Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteena duhurnimo. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 13-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii ibweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo ka diiday Jabuuti dalab lidi ku ahaa Somaliland. Muxuu yahay dalabkan? Maxaase ka jira in xilligan ay Itoobiya si weyn garab ay u siisay Somaliland? Macluumaad dhamaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kale oo aan qaybtan ku eegi doonaa, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu amray in ay si toosa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay u weerari karaan maamulada lidiga ku ah ama diida in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ula macaamilaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amar buuxda oo ciidanka la siiyey iyo dhaqdhaqaaqyo durbe laga soo warinayo deegaano ka mid ah maamulka Puntland. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa haddii ebweyne uu idmo wixii warar ah oo deg deg ah, warbixino ah ee soo kordha ee gudaha dalka iyo dibadda intaynu ku guda jirno baahinteena. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibta. Aan idin xusuusiyo inaad kusoo biirtaan barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan oo subscribe aad saarataan, qaybta gambaleelkana aad rukumataan si ay idinkugu soo dhacaan markasta aynu halkan kusoo baahino warar iyo warbixino iyo muuqaalo had iyo jeer halkan aynu idinkugu soo tabino. Hagaagkan ku bilaabo. Dowladda Itoobiya ayaa diiday dalab lidi ku ahaa Somaliland oo ay usoo jeedisay dhinaca iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in Itoobiya ay diiday yabo ay ku siin lahayd saami dhan 60% oo lahaanshiyaha dekada waqooyiga ku taala ee la yidhaahdo Taajura, iyadoo oo xukuumadda Addis Ababa ay beddelka taas ay dalbatay in la siiyo marinbiyood gaar ahaan ay u madax bannaan tahay, taas oo barbar socota saamiga ganacsi ee lasoo bandhigay, sida macluumaadku ay xaqiijinayaan. Xogta ayaa shaaca ka qaadaysa in hay-adda dekadaha iyo waa aagaga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti ay iftiiminayso wadahadallo u dhexeeya labada dal ee deriska ah, kuwaas oo xiriirkoodu dhaqaalo oo udubdhaxaad uu u yahay ganacsiga gobolka. Dalabkan ayaa u muuqda mid lagu dhaawici karay xiriirka tooska ah ee ay u bilowday Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ee qeybta ka ah in ay marinbiyood ka hesho Somaliland dowladda Itoobiya, lana doonayay in lagu hor istaago nooca heshiis ee Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ay wadaageen. Waxayse u muuqataa inay si toosa Itoobiya ay u difaacday damaceeda ku qotoma dhinaca Somaliland iyo in ay si toos ah ay u diiday dalabka kaga yimid dhinaca Jabuuti oo u muuqanaya in uu ahaa kii ugu sareeyay ee saami ah oo ay dowladda Jabuuti u ogolaato dhinaca Itoobiya si loo burburiyo ama meesha looga saaro qorshaha xiriir iyo sidoo kale helidda marinbiyoodka ee ay biyaha dhinaca Somaliland ka hesho Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed in uu araxda jebiyey damicii Jabuuti ee lidiga ku ahaa Somaliland, wuxuuna si toosa banaanka uu usoo dhigay isagoo aan ka gambanaynin taageeradiisa lixaad kale uu u muujinayo dhinaca Somaliland. Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhawaanahan wadahadallo toosa ay u furmeen, waxaana ay ku qotontaa in Jabuuti ay arrintan ay doonayso inay is-horistaag ku sameyso, iyada oo damacayda ku qotoma in ay gebi ahaanba meesha ka saarto ama laasho heshiiska hordhaca ah ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wadaageen. Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u safro dhinaca dalka Itoobiya, halkaas oo uu si toosa ugu soo saxiixi doono heshiiskan oo u muuqanaya mid mirodhal in uu noqdo la doonayo. Dhinacyadan ay isdhaafsanayaan danaha ay sida gaarka dhinacba dhinac kale ugu xiran yahay, sida Itoobiya oo ay damaacinayso inay hesho marinbiyood oo xilligan ay muhiimad gaar ah ay siinayso helisteeda. Wax kale oo geesta kale Somaliland iyana ay aada dadaal ugu bixinaysaa helidda aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho dalalka deriska iyo kuwa caalamiga ah, oo Itoobiya imikan ay si toosa u ogolaatay in damaceeda ku qotoma helidda marinbiyood ay siiso, halka Somalilandna ay iyana dalbatay inay ka hesho aqoonsi. Si kastaba ha haatee, dowladda Jabuuti oo doorashada markan uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kordhinayaa cadaadiska diblomaasiyadeed iyo midka daris ee uu saarayo Somaliland.
Waxaase markan u muuqanaysaa in dowladaha qaar ee ay Jabuuti heshiiska tooska ah ee ula sameynayso ama xiriirada tooska ay ula sameynayso ay ka dhaga adeegayaan. Jabuuti ayaa kol hore ugu fashilantay burburinta gobolada dhaca dhinaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, waxaana ku baxay ciidamada militariga oo xukuumaddu ay amartay in si gaar ah amniga deegaanadaas gacanta ay ugu dhigaan, islamarkaana ay ka hortagaan qulqulatooyinka aan sharciga ahayn ee kasoo tallaabaya dhinaca xadka Jabuuti. Dowladda Somaliland ayaa xaqiijisay inay ka go-an tahay inay adkeyso amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadeeda, waxaana bannaan ka yimid damaca guracan ee ay Jabuuti ku dooneyso in ay gebi ahaanba ku burburiso jiritaanka Somaliland, iyo in sidoo kale riyo been abuur ah ay kasoo qaado hamiga Somaliland ee ah in mar un ay hesho ictiraaf caalami ah oo dalalka caalamka ay ka hesho. Jabuuti ayaa ku iftiiminaysa Somaliland dalalka caalamka, waxayna soo bandhigayaan islamarkaana gorgortan ay kula galayaan inaan la siinin aqoonsi. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay si aad ah u dhaawici doonto haddii Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah jiritaanka Jabuuti oo ah goob iminkan istaraatiiji u ah dalalka caalamka, waxaana ay ka weecan doonaan isticmaalka dhinaca Jabuuti oo loo soo wareejin doono dhammaan dhinaca Somaliland, oo dhaqaalaha ugu faraha badan ee Jabuuti iminkan soo gala ayay walwal ka qabtaa Jabuuti inay u wareegto dhinaca Somaliland, taas oo keeni doonta in Jabuuti uu martigeliyo dhabaha faqriga iyo sidoo kale in ay soo wajahdo dhaqaale dari aada u badan. Tan iyo markii ay soo ifbaxday in Somaliland ay dowladaha caalamka ay daneynayaan xiriiro toos ahna ay la sameynayaan Jabuuti, walaac xoogan ayaa arrintan ka qabtay, waxayna sameynaysay dhabo kasta oo ay ku hor istaagi karto damacaasi la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro in Somaliland ay xiriiro toos ah ay ka hesho dhinaca caalamka. Dhabaha diblomaasiyadda iyadoo Jabuuti isticmaalayso ayaa la sheegay in dalalka qaarkood ee caalamka ee ay imikan isku dayeen xiriirka la sameeyaan Somaliland ay uga digtay in gebi ahaanba ay joojiyaan xiriiradaasi. Marba mar ka dambeysa waxaa sii kordhaya xiisada ka dhex aloolsan Jabuuti iyo Somaliland. Marka la eegana tallaabooyinka isdiidan ee dhinacyadan ay qaadayaan, waxaa la tilmaamayaa inay sababi karto isku dhac labada dhinaca. Etoobiyase waxay si dhab ah uga dhabaysay inay ka go-an tahay in Somaliland xiriirkeeda ay la leedahay ay aada u xoojiso, waxaana kol hore ay ka biidiiday fariimo digniino ah oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay hakiso dhaqdhaqaaqeeda ku qotoma dhinaca Somaliland. Waxaana Itoobiya kol hore ay ku fashilantay amaba gebi ahaanba laga hor istaagay heshiiskii MOU-ga ah ee ay la gaareen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay in dadaal xumo labada dhinac ka timid iyo sidoo kale qorshihii doorasho uu ku baxay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay sabab u ahayd. Iminkanse ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro ay dhinacyo badan iska fahmeen, islamarkaana isu soo dhawaanshiyo weyn dhinacyadan laga dareemayo. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena iyo baahinteena duhurnimo. Markan haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu Muqdisho uga qayb galay munaasabada casharaf ahayd oo lagu maamuusayay 66 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka militariga Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda wuxuu sheegay in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, looga baahan yahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo inay si toosa u weeraraan cid kasta oo ka aragti duwan dowladda federaalka. Uu sheegay in dowladdu aysan marnaba qaldameynin oo ay tahay wax qaldamaya dhinaca maamul goboleedyada uu carabka ku dhuftay. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu iclaamiyey dagaal toos ah oo ka dhan ah maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan khilaaf adag uu kala dhexeeyo, waxaana ay u muuqataa in awood ciidan la doonayo in labadan maamul loo isticmaalo. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in kuwa doonaya in dalka la kala dhantaalo midnimadiisa ay gacanta qabtaan oo ay si toosa ugu baxaan oo waajibaadkii qaran ee u dhaarteen ciidamada qaranka ay ka dhabeeyaan. Oo uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya aysan jirin cid kale oo ay u daba fariisanayaan arrimahaasi. Amar buuxda ayuu ku siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Uu sheegay in madaxda maamulada qaarkood ay ku hanjabayaan amaba ay ku goodinayaan inay ka go-ayaan Soomaaliya inteeda kale. Uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay ayna muujiyaan ciidamada militariga Soomaaliya Awoodooda ku qotonta inay ka hortagaan. Iskastaba ahaatee, hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xalay waxa uu kusoo aadayaa xilli isla maanta dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan laga soo warinayo qeybo kamid ah deegaanada maamulka Puntland dhinaca gobolka Bari. Waxaana la sheegay goob ay ku sugnaayeen ciidamada taabacsan dowladda ee sida aadka muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa halkaa ka waday ay usoo ruqaansadeen goobo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada maamulka Puntland, kuwaas oo doonaya inay ka saaraan. Waxaase jirta dhaqdhaqaaq guud oo sidoo kale Garowe laga soo warinayo isku dhac ciidan ayaana halkaasi cabsi xoogan laga qabaa. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda ayaa waday dadaalo ay si toosa ugula wareegayso maamulada xarumahooda, waxaana dhowaan ay la wareegtay xaruntii kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxayna keentay inay eriyaan madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ciidan kale oo ku wajahan Kismaayo ayaa lagu diyaarinayaa Muqdisho, Baydhabo iyo sidoo kale qeybo kamid ah gobolka Gedo, kuwaas oo la doonayo in iyana howlgal ku wajahan Axmed Madoobe ay sameeyaan. Denise way u dhaqaaqeen ciidamada. Dhaqdhaqaaqyadan guud ee ciidamada ayaase waxay kusoo aadeen xilli ay xalay qoraal ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ka digeen in ciidanka qaranka loo isticmaalo siyaasad wax ka baxsan awoodda dowladnimada, oo ay sheegeen in xilligan aysan ahayn oo digniin xoogan ay ka bixinayaan. Shalay bandhig ayay Muqdisho ku sameeyeen ciidanka militariga Soomaaliya oo ay ugu dabaaldegeen 66 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda, waxaana durbo ka dhashay hadalheen iyo falcelino kala duwan oo la xidhiidha cabsi xoogan oo wajaheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda ka aragtida duwan dowladda federaalka ee hogaamiya dowlad goboleedyada. Waad ku mahadsantii ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadana qiimaha badan oo warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.